Xaaladdu waxay gaartay oo hadda ay maraysaa meel adag. Xildhibaanadii beesha Raxaweyn waxay hadda ku tashanayaan magaalada Muqdisho, waxayna dib ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo haddii uu dhaco mid ka mida qorshooyinkan muuqaalkan idinkugu sheegi doonno. Arrintaas ayaana sabab u noqon kartay in guud ahaan ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanadan taageera Itoobiya ayaa hadda cadaadis badan la kulmaya. Qorshe halis oo kalena dhanka amnigooda ayaa ka socda magaalada Muqdisho, taasi oo ku beeraysa inay ka tagaan magaalada. Lafta Gareen waxa uu leeyahay haddii taasi ay dhacdo, dib ugu soo laabta Baydhabo oo ii imaada. Xaaladaha waxay marayaan meel adag oo u baahan in la badbaadiyo dalka. Itoobiya waxay ku guulaysanaysaa qorshooyinka ay damacsanayd. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa annagoo ka eegayna xaglo badan xaaladdan taagan. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega iyo sidoo kale kuwa maalinlaha ah ee halkan aan ku soo baahinno. Xildhibaanada Koonfur Galbeed hadda waxa ay marayaan xaaladooda meel aad u adag. Waa kuwii taageeray ee damiirkoodu aad u hooseeyey ee yidhi Itoobiya aad baan u jecelnahay ee dalkayaysan ka bixin. Waxayna ganafka ku dhufteen hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadaaladiisa ku aadan dagaalku kula jiro ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo soo damaacay badda Soomaaliya. Xildhibaanadan fagaar cad ayay ka hadleen, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin dadka reer Bakool, kuwaasi oo sheegay in marnaba aysan ka kaftamin ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in xaalado adag iyagoo ku jira inay dhiig u shubeen, weliba haddana aysan rabin inay ka tagaan ciidanka Itoobiya. Hadda waxaa socdaa qorshooyin halis badan, kuwaasi oo baarlamaanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ku khasbi doona inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Qorshooyinkan waa kuwo halisa, waxayna sababi karaan in guud ahaan xildhibaanada gaaraya baarlamaanka Soomaaliya ee 70 ku dhow inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanadan waxaa la sheegay in arrin hadda socota inay ku qasbi karto inay dib ugu laabtaan Baydhabo. Arrintaasi waxay tahay beesha Hawiye waxay wadaan abaabul ka dhanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo banaanbax ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda markii hore waxaa qorshe uu ahaa in xasaanadda laga qaaday ilaa 25 xildhibaan, balse hadda xaalku waa uu ka daray. Waxa ayna xildhibaanada inta kale ee ka harsan ee baarlamaanka Soomaaliya ee 73da ah ee Koonfur Galbeed laga soo doortay dhammaantoodba waa ay ku midaysan yihiin arrintan, oo keliya ma aha 25 xildhibaan oo waa ay bateen. Waxayna difaac u yihiin ama garab u yihiin xildhibaanadan hadda la haysto ee 25ka gaaraya, kuwaasi oo warbaahinta hor yimi kana hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya inay dalka sii joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaab xigmad iyo caqli ahaana ma uu adeegsanaya hadda oo culays badan ayuu saaraya xildhibaanadan, taasoo kalifi karta in Koonfur Galbeed ay ka gadoodaan dowladda federaalka kuna dhawaaqaan inay xiriirka u jareen. Xildhibaanadan haddii dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo, xaalku waa uu sii adkaan doonaa. Dowladda Itoobiya qorshooyinkeedana way u suurtagelaysaa. Itoobiya waxaa la sheegay marka hore inay qorshooyin laba ka mid ah qorshooyinka ugu adag inay aaminsanaayeen. Midda koowaad waxay tahay inay dagaal qabiil ay furaan. Hadda waxay ka dhex tafatay beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beesha Hawiye, taas oo culays ku noqonaysaa hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale dhanka amniga. Itoobiya qorshaheedu waxa uu ahaa inay dagaalkaasi kiciso, hadda sida muuqatana waa ay ku guulaysanaysaa. Digil Mirifle iyo sidoo kale beesha Hawiye hadda dagaal ayaa ka dhex tafan oo weliba Itoobiya hadda ay ku faraxsan tahay, dhooshana ay ka qoslayso. Sidoo kale qorshooyinkeeda waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Laftagareen inuu ka hadalsiiyo xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasna way u suurta gashay, waa ayna hadleen. Falcelinimada ka imaanaya iyo sidoo kale qaabka hadda ay wax u socdaan aad bay ugu raaxaysanaysaa dowladda Itoobiya, waa ayna ku faraxsan tahay. Taas dhanka kale markii loo eego caqabad ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada. Dowladda Itoobiya muddo sannado ah ama wax ka badan 30 sano ayay ku dhex jirtay, samaysanaysay dad gaara kuwaasoo iyada u shaqeeya dabadhilifna u ah. Damiir laawayaal ayay ku dhex yeelatay hannaanka dowladnimada dalka. Sidoo kalena waxa ay laaluush siisaa dad siyaasiyiina kuwaasoo iyada u shaqeeya, rabitaankoodana ku shaqeeya, taas oo caqabad ku ah dowladnimada dalka. Waa arrin aad u xanuun badan oo dadka inta ugu badan hadda ay leeyihiin waa wax laga xumaado, waa wax aanan wanaagsanayn, Waa wax u xun dowladnimada dalka Soomaaliyana loo baahan yahay in ay u soo laabato waddada midnimada, dowladda Itoobiyana hal dhinac looga soo jeesto. Laakiin taasi way adag tahay xaaladdaasi markaa dhinacyo badan ka eegto, xaaladduna ma wanaagsana xilligan oo cabsi weyn ayaa jirta oo ah maadaama dalku uu kala qobqob yahay, welibana aysan jirin wax midaysan in dowlad goboleedyada badankood inay ka go'aan dowladda federaalka ah. Culayskaas ayaa hadda haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna la'yahay halkii uu ka bilaabi lahaa arrinta. Madaxweynuhu inta ugu badan ma wanaagsana xiriirka uu leeyahay dowlad goboleedyada markii laga reebo Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo iyagana ilaahay hadda mowqifkoodu uusan caddayn. Mana jira ilaahay hadda madaxweyne dowlad goboleedyada ka tirsan kaas oo si dhaba kaga hadlay xaaladda taagan amba bannaanka keenay xaaladda iyo sidoo kale inay aad kaga xun yihiin in ciidanka Itoobiya ay gudaha dalka sii joogaan amba Itoobiya aad u dhaliilay. Mid waliba waa uu aaminsan yahay, taasoo ku muujinaysa in la naas nuujiyo dowladda Itoobiyana ay ka dambeeyaan oo aysan waxba ka oran karin. Waa wax aad looga xumaado runtii marka aad eegto dhinacyada iyo sida xaaladdu tahay. Madaxweynaha Lafta Gareen sida uu u barashgaraynayo ama cadaadiska u saarayo xildhibaanadiisa, kuwaas oo isagu uu gacantiisa ku soo qortay wax hadala aysan ka dhihi karin, welibana ay ka dambeeyaan culayska ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe, isagana saacadihii ugu dambeeyey laba arrin u kala qabtay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna leeyahay raaligelin ka bixiya oo taga meeshii shalay aad joogteen oo aad ku taageerayseen ciidanka Itoobiya oo dhaha annaga Itoobiya ma taageersanin, balse waxaan kala jeednay arrinta dhanka amniga oo ciidanka Itoobiya inay amniga sugaan, dadka shacabkaana inay halkaasi amnigooda inta ciidanka dowladdu ay ka imaanayaan inay iyaga sii joogaan ayaan uun kala taageersannahay, inay kala caddeeyaan arrintaasi, haddii kalena ay waayi doonaan xasaanadooda ayuu ugu guudiyey, taasi oo xaaladda cakir ka sii dhigtay maadaama Aadan Madoobe isaguna uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed, welibana dadka ay aad u filayeen inuu isaguna la garab noqon doono xildhibaanadan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays badan saaray Aadan Madoobe, taasi oo keentay inuu garabkooda ka baxo welibana uu noqdo mid dhexdhexaada, arrintana culays badan ku saara isagoo eegaya xiraasoodka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xasaanadda markii laga qaado u diyaarsan xeer ilaalinta iyo dhanka garsoorka, waxaana lagu soo eedeyn doonaa amba war-saxaafadeedka ay soo saareen oo culays badan iyaguna ay la kulmi doonaan. Sidaas ayaana la aaminsan yahay. Waan arki doonaa sida xaaladdu ay noqoto. Xildhibaanada Koonfur Galbeed dib ma ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo oo xaalku sidaas muu noqon doonaa, mise waxaa la arki doonaa wax ka duwan oo xaaladdu way wanaagsanaan doontaa, caqliga ayaana Soomaalida u soo laaban doona oo xal ayay gaari doonaan, kuwa qaladaadka sameeyena dib ayay kaga soo laaban doonaan oo raaligelin ayay bixin doonaan. Lama oga ilaa hadda arrintaas, balse saacadaha soo socda ama waqtigana soo aadan ayaan isla arki doonaa insha Allah.